Howlgallada la dagaalanka ka ganacsiga iyo isticmaalka maandooriyaha oo haatan u muuqda kuwa maamulka Galmudug uu sii xoojinayo, kadib markii howlgalladaasi ay bilihii u dambeeyey wadeen ciidanka booliiska federaalka Soomaaliya qaybtooda Galmudug ay haatan kusoo biireen ururka Horseed ee ciidanka daraawiishta Galmudug, taa oo sababtay in howlgallada la gaarsiiyo deegaano fogfog oo ka tirsan gobolka Mudug oo ay ka mid tahay degmada Hobyo. Howlgalladaasi oo horey wax weyn uga soo kordhiyey amniga magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa bulshada gobolku ay bogaadiyeen xoojinta howlgallada amniga, gaar ahaana la dagaalanka iyo ka ganacsiga maandooriyaha. Qaar ka mid a waxgaradka iyo bulshada magaalada Gaalkacyo oo aragtidooda ka dhiibanaya tallaabooyinka lagu xoojinayo howlgalladaasi ayaana codsaday in lasii xoojiyo, sidoo kalena dhammaan xuduudaha laga soo geliyo looga hortago.
Koowaad, booliska waa ugu hambalyeynayaa iyo taliskoodaba. Aada iyo aad bay maaragtay shaqo dadkoona raalli ka yihiin bay hayaan. Ninka la yihahdo Qaasin, taliyaha iyo dhammaan booliskaba waxaan leeyahay meesh sida waxa u wadaan raalli baan ka nahay. Waxaan leenahay Ilaahay khayr hayna siiyo. Shacabkana waxaan leeyahay waa inay garab istaagaan. Dadku haddaysan sheegin wixii dhib ku ah oo booliska aysan maaragtay gacan siin, dhibaato ayay ku dhacaysaa. Waxaan aan rabaa dardaarankayagana waan ka dhigayaa: war haddii ninkii dambi lagu helo oo lasoo qabto ama tuhunba uu yimaado oo lasoo qabto, maxkamad baa jirta, dowlad baa jirta, inay ku kalsoonaadaan. Dadkan meesha dhoobanaya oo maaragtay maxaa loo soo xiray, arrintaas sax ma aha.
Meelo badan oo lagu gedi jiray iyo dadkii gedi jirayba waa la taxaabay, oo xataa si aan looga daba tegin gobolka Mudug inta laga masaafiriya waxaa la geeyey xataa, waana sharci markii loo fiiriyo, waayo qofku markuu ardulfasaad samaynayo, haddii aadan deldelayn oo aadan salbinayn in ardada laga fogeeyo, sharciga islaamkaa qaba. Marka waana la fogeeyey si aan dadkii uga daba la oran waa nin shiiqa, waa nin awliya, nin fiican buu ahaa. Waa la fogeeyey, xabsina waa la sameeyey. Laakiin waxay wadaa hadda inaysan sidii hore aysan dardarti boliisku ahayn. Waxaan leeyahay sidoo kale ciidanka mushaarkooda waa inay si degdeg u helaan, waa inay taageero helaan, waa in. Laakiin bulshada waxaa moodaa in iyo awdba in canshuurihii biriga iyo baddaba aan waxba ku baaqan, haddana shaqadii bulshada loo qaban lahaa inay meesha ka maqan tahay.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.